Waa xaq, sida Nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Alcaynu xaqun." Ishu waa wax jiro waaye, sixirku waa wax jiro. Qofka qof kale inuu sixraa, inuu ileystaa, inuu il la dhacaa isagoo og uu u qasdaayo iyo isagoo aan ogeyn aanan u qasdaynin, labadaba way dhacdaa. Marka insha Allahu tacaala, waxyaabaha keeni karo luga xanuunka kale hooyo ay ka sheeganayso, laga yaabay inay tahay il, inay tahay sixir, waa macquul. Haddaba waxaa jiro cilaaj, dawo. Qofka ma garanaysid qofka ku sixray, ma garanaysid qofka ku ileystay. Aniga waxaan keliya oon kaa caawinaya insha Allah daawooyinka loo isticmaalo isha ama sixirka aadan garanaynin qof allaale qofka ku sixray ama qofka ku ileystay. Haddii qofku waddo loo maro uu leeyahay oo la garanayo, waxaa weye daawadiisu way caddahay. Qofkaasa waxaa laga dalbanaya inuu qaweysto, biyihiisa weysaysto, biyihiisana qofka uu ileystay.